Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco iyo maareeyaha cusub. Munaasibadan xil wareejinta ah oo ka qabsoontay xarunta wakaalada biyaha Burco waxaa ugu horeyn ka hadlay maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco Jaamac Maxamed Cali, waxaana si qoto dheer uga waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxqabadkaygu wuxuu isugu jira waa laba nooc. Waa waxqabad socday markii hore, aduu siduu doonaba haw gurguurteen oon wax ku sii darnay, iyo wax cusub oo aan ilaa intii qaar aanay markii ilaa sidii wakaaladda loo aasaasay aan hore uga hirgelin gobolka iyo wakaaladda toona. Xaddiga total waxa wakaaladda lacagta lagu lahaa aan maalintaa la wareegnay waxay ahayd $270,000, 300 oo yarla. 270,000-kaa kun oo dollar waxaa u raacayay iyadoo intaasoo dhan mashiinay leedahay wakaaladdu, waxay leedahay gaadiid bay leedahay, ceelal bay leedahay, asad intan ka qaalisan bay leedahay. Waxaasoo dhan qudhooda ay wada dhitiyayaan. Maanta dhowr wax baan wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa deyntii maalintaan la wareegnay intaan sheegay ahayd oo 80,000 maraysa. Waxaanu bixinay hadda 12-kaa bilood ee aanu maamuleynay ee aanu maamulka joognay, waxaa dhinac socotay inaan wakaaladda maanta $1na aan lagu lahayn oo aanu wareejinayno iyadoo waxba lagu lahayn, xabad dollar aan lagu lahayn, $100. Maanta waa 19 mashiin inta shaqaynaysa. Markii hore 16 baa, saddex mashiin baan kusoo kordhinay. Waxaan biyo balaadhinta 10 kilomitir aanu samaynay. Waxaanu gaadhsiinay xaafadaha aanay magaalada markii hore booyado u dhaamin jireen oo aan biyaba heli jirin haba yaraada.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed aan u wada shaqaynay Jaamac iyo shaqadii ballaarneed ee nala qabtay. Xil wareejinta uu maanta sameynayo waxay u tahay guul, shaqaaluhuna aad bay ugu niyad samaysan yihiin.
Maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaanu soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono.
Waxaan mar labaad sagootiyayaa oo si sharaf loo karaamo leh oo hambalyo iyo kalgacal uu ku jiro kusii sagootiyayaa maareeyihii hore Jaamac oo kasoo sheekeeyey taariikh ama background aada u wanaagsan oo wakaaladda sanadkii ama xilligii qaamlaha uu joogay kale uu horumar gaadhsiiyey. Hawshii halkiiba inoo taallaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo munaasabada ka hadlay ayaa hadallo mahadnaqa ku sagootiyey maareeyihii hore, waxaanay la dardaarmeen maareeyaha cusub.
Maareeyaha Cabdixakiin ee maanta lasoo magacaabo waa maareeyii afraad 6 sannadood intii aan xilka hayay. Ilaahay waxaanu markhaati ugana inuu shaqadiisii ka soo baxa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxana wa taala Cabdixakiin, isaguna waa nin yaro dhalinyaro macalina, in Ilaahay halkiisii iyo meel ka sii wanaagsan uu noogu buuxiyana Ilaahay baan ka baryay. Tusaale waxaa kuugu filan $270,000 oo sanad bixiyey, intaasaa tusaale kuugu
Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Master Jaamac, waxaan leenahay waa ku sii sagootayeynaa shaqadii wanaagsanayd ee aad ka qabatay magaalada Burco intii aad ka ahayd maareeyaha wakaaladda biyaha, adiga oo fagaaraha maanta laysugu yimi dhayda kaga caddeeyey sidii aada ugu timi iyo sidaad maanta kaga tagtay.
Waxaan waddadaa dheer u soo maray intaa qiimaha weyn ee ay wasaaradda horumarinta biyaha ay ugu fadhido wakaaladda biyaha ee Burco iyo sida uu mas-uuliyadda iigu qanciyey meeyarkii hore oo aan sharaf uga dhigayay inaan goobjoog ka noqdo wixii uu dalka u qabtay. Sannadood aan Somaliland joogay waa shakhsiyaadkii aan odhan karo waa dadkii ugu mudnaa ee aan mas-uuliyad ku kulanno ee Somaliland inta ay jirto.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.